Janno ayaan iniin damaano qaadayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam lix shay haddii aad damaano qaadaan. Lixdaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay: usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad sheekaynaysaan. Qaybaha kala duwan, hadday dhinaca dowladda tahay sida hadda wasiirka iyo rag kale la socda, culimaaudiinka, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantood waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ka abaalmariyo khayrka ay ka soo qayb galeen. Dullaabtii waxa weeye dowladaas loo qabtay oo raggii ugu horreeyey, raggii hawshaa waday, Sheekh Axmed, Doctor Axmed Saciid iyo ka mid ahaayeen Doctor Cabdinaasir, iyagana Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka abaalmariyo. Raggaa waxa weeye ducaadda ah oo dacwada waxa weeye u qaadanayay xilligaa kooban siday maaragtay ay uga qayb qaadan lahaayeen, horeyna ay u wadeen, haddana u sii xoojin lahaayeen, wakhti iyaguna u geliyeen inay iyaga iyo culimmadu ay kala faa'iidaystaan. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka siiyo ajar fara badan oo waxa weye raggaas iyaguna waxaan leeyahay iyagana khayr Allah hayna siiyo. Anugu kelimaddeeda waxaan ku aadsanayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Axmed uu soo saaray kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale Xaakim isaguna uu soo saaray. Waxaan ku tilmaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas wuxuu inoo leeyahay: waxaad ii damaanad qaadaan birasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiinna lix shay, adman lakum aljanna, jannaan inii damaano qaadayaa birasuulku calayhi salaatu wasalaam, janno ayaan iniin damaano qaadayaa birasuulku calayhi salaatu wasalaam lix shay haddii aad damaano qaadaan. Lixdaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay: usduquu idaa xadadtum, run sheega markaad sheekaynaysaan oo been iska ilaaliya. Waxaynu ognahay maanta caalamka waxa khasifay waa been. Waxaa lagu leeyahay siyaasaddu waa beenoo been baa laisu sheegayaa, been baa laysku qancinayaa. War nin weyn kuu sheegay baa waxaa lagu leeyahay waxba kama jiraan. Sidaasuuna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: war run sheega haddii aad sheekaynaysaan, run sheega oo been iska ilaaliya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, usduquu idaa xadadtum. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo noo tilmaamayaa: wa awfuu idaa wacadtum, markaad wax ballan qaadaanna oofiya. Waxaynu arkaynaa khilaafka ugu weyn maanta wuxuu ka jiraa ballanqaadka. Waxbaa la ballan qaadayaa, dad baa hadlaya, waxbay soo jeedinayaan, iyagu markay sheegayaan inayan ballantaa oofinayn waa ogyihin. Waxaad dareemaysaa marka in la dhinac marsan yahay ummadda qaybo ka midihi ama dhaqan ay ka dhigtaan inay ballanta beenka sheegaan oo waxayan qabanayn dadka ay u sheegaan. Arrintaasi wadaad iyo waran leeyahay Soomaalidu tiraahdaa, ama dowlad ha noqoto ama culimo ha noqoto ama shacab kale ha noqoto, waxaa la doonayaa inaan iska ilaalinno ballanta, oo ballanta waxa weeye la gelayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad la gelaysaa, in la oofiyo oo aan been laga sheegin. Waa awaamirtii nabigeena siiye calayhi salaatu wasalaam. Wa awfuu buu leeyahy nabigu alayhi sala, oofiya oo fuliya idaa wacadtum, markii aad wax ballan qaadaan. Ballantaas waa la rabaa in la oofiyo. Waxay ka bilaabanaysaa meesha ugu hoosaysa iyo meesha ugu sarraysa ilaa heer madaxweyne. Ballanka qofka waaridka ilmihiisa la gelayo, ballanka walaalka aad la gelayso, ballanka muslimiinta aad la gelayso, ballanka shacabka ummadda waxa weye aad la joogto aad la gelayso, cid walba ballanta la gelayo in la oofiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyahay oofiya. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku sheego wa awfuu bilcahd, ballanka in la oofiyo. Wuxuu kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: wa adduu idaa tumintum, war haddii shay layni ammaaneeyo, ammaanada layni ammaaneeyo guta buu yidhi. Ammaanadii waxaa ka mid ah cibaadadaan samaynayno. Salaaddu waa ammaano, salaaddii in la guto. Soonkii waa ammaano, sakadii waa ammaano, xajkii waa ammaano, awaamirtii layna siiyo nooc kastooy tahay waa ammaano, dhaqankii iyo noloshii iyo habkii loo noolaanayo waa ammaano, waxaan gacanta ku haynaa waa ammaano, macallinku wuxuu hayaa waa ammaano. Qof waliba waxaa la doonayaa ammaanada uu gacanta ku hayo inuu waxa weeye uu guto baa la doonaya, oo sidii ay ahayd uu u guto, hadday xaq Ilaahay tahay iyo hadday xaq binu aadan tahay. Saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni rasuulku wuxuu ina tusayaa habdhaqanka sida ummadi ku badbaaddo sida ay tahay ayuu ina tusaya. Oo wuxuu leeyahy war ballan haddaad gashaan ballanta oofiya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxa weeye ammaano ay tahay, ammaanada guto. Haddii aad hadlaysaan Hadalka runka sheega buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam.